Halkani oo ah garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama oo uu ka socdo Champions League gobolka Awdal, waxay shirkadda internetka ee soo gashay agab ciyaareed ku wareejisay kooxda u ciyaarta hay-adda madaarada gobolka Awdal, waxaana ka guddoomay tababaraha hay-adda madaarada gobolka Awdal, Cabdiqani Maxamed Cusmaan Shiine.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Maxamed Cusmaan oo ku magac dheer Shiine Maxamed Dheere, kuna hadlaya magaca hay-adda madaarada maxaadayay gobolka Awdal, degmada Boorama, waxaan mahadnaq halkan uga jeedinaynaa shirkadda adeega internetka ee Soo. Waxaanu aad iyo aad u leenahay, maadaama soo tahay shirkad aad dhalinyarta u dhiirigelisa, waxaan leenahay soo aad baad mahadsantihiin. Dariiskii labadii dariisee aad noo keenteenna waanu inaga aqbalnay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu kaloon aad ugu mahad celinaynaa codsigii aan u gudbisanay shirkadda, sida quruxda badan leh ay nooga soo jawaabeen iyo mar walba sida ay marka codsiyada aanu dirsanno ay nooga jawaabaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay Mukhtaar Faatax oo ah xidhiidhka dadweynaha shirkadaha soo gashay iyo Somcable.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaannu garab taagannahay dhallinyarada sportska oo runtii ah bulshada lafdhabarteedii, taasoo ay ujeeddadeedu tahay sidii dhallinyaradu uga badbaadi lahayd balwadaha iyo taariibta iyo dhibaatooyinka dhallinyarnimada isku soo wajaha ummadeenna. Runtii markaa annagu inaan garab istaagno annagana farxad bay noo tahay, iyagana waan uga mahad celinaynaa sidaa wanaagsan iyo soo dhoweyntaas iyo mahadnaqa ay noo sameeyeen.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.